Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Somnews waa dhowahay.
Waxaad iiga warantaa Telesom maantu bandhigan maxay soo bandhigtay?
Telesom maaha, waa Telesom Electric Company. Horta Telesom waa group, marka waa Telesom Electric Company. Halkan waxaan ku soo bandhignay adeegyada aan u qabanno bulshada, taas oo la xidhiidha xagga maxaa yeelay electricity-ga ama korontada. Sidaad aragtaan, waxyaalo fara badan oo aan u qabanno dadweynaha, hadday ahaato maxaan idhahdaay gaadhsiinta korontada ee maxaan idhahdaay dadweynaha guryahooda, hadday ahaatay generationka ama maxaa ahayday dhalinta dabka oo korontada aanu dhalino, hadday ahaato transmissionka iyo gudbinta, ayaanu maanta halkan kusoo bandhignay. Shirkadda Telesom Electric muddo dheer ayay iminka ka shaqaynaysay xagga korontada, waxaanay la bilaabantay shirkadda qaybteeda isgaadhsiinta ayay la bilowday. Hase yeeshee 2014-kii ayaa laga dhigay shirkad gaar ah oo korontada keligeed u khaasa. Marka muddada aanu wadnay waxaanu gaadhsiinay korontada meelo fara badan oo waddanka ka mid ah. Ilaa 18 magaalo oo waddanka ayaan korontada siinaa. Hargeysaa ugu weyn, Booramaa ku xigta, Wajaalaa ku xigta, Buuhoodle, maxaan dhahay, Gebiley iyo magaalooyin kale oo fara badan oo ah kuwa magaalooyinka yaryar ee aanay korontada shirkadaha kale gaadhsiin ayaa annagu waxaanu isku xil saarnay in aanu gaadhsiinno korontada, maadaama iyaga laftoodu ay u baahan yihiin koronto aanaanay haysan cid u geysa. Ayaa waxaanu isu xil saarnay, yaanaan faa'iido badanba ka heline, in aanu haddana gaadhsiinno tuulooyin fara badan oo iminka ilaa 15 ayaanu gaadhsiinaa korontada. Total ahaan ilaa 18 koronto, 18 magaalo ayaanu korontada siinaa. Waxaan odhan karnaa waxaanu nahay, marka Somaliland la eego, shirkadda ugu ballaadhan xagga coverageka ama gaadhsiinta korontada ee shirka dalka Somaliland ayaanu nahay. Intaas baan.
Waa gartay, guddoomiye. Maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee adeega korontada bixiyo ee ka jira deegaanada Somaliland?
Horta marka ugu horreysa waxaan anagu xoogga saarnay in aanu ka faa'iidaysanno korontada ama waxaan loo yaqaano korontada iscusboonaysiiso ama tamarta iscusboonaysiisa ee solarta. Dhammaan badankooda magaalooyinka aanu annagu ka shidno korontada waxaanu mid walba solar baa yaalla. Sidoo si la eg magaalooyinka taawarrada faraha badan ee shirkaddu ay leedahay, iyaga laftooda waxaanu ku power garaynaa solar baanu ku power garaynaa. Taasi waa taa. Waxyaalaha kale aanu kaga duwannahay shirkadaha kale waxaa ka mid a xagga la dhaqanka macaamiisha iyo maxaa ahayday waxa loo yaqaano customer care-ka oo aanu aad iyo aad kaga horreyno shirkadaha kale sidaan aaminsannahay.
Guddoomiye, matoorada dhaliya korontadu inta badan waxaa la sheegaa inay hawada wasaqeeyaan. Haatan adduunyadii waxaa la yidhi isbeddelka cimilada ayaa soo kordhay oo inta badan solar systemka ayaa loo guuray. Shirkaddiinnu sidee ula jaan qaadaysaa isbeddelka cimilada?
Isbeddelka cimilada dee kolle waa wax la sheego oo laga warramo, laakiin innaka marka la eego generatorradeenna aynu isticmaalno iyo sidaynu inagu u wasakhayno, wasakh badan ma laha, sababtoo ah waxaa ka badan baabuurta aynu isticmaalno ayaa ka badan. Waxa anagu generatorrada isticmaalno tiradoodu way kooban tahay, waana inta badan generatorro cusub oo loogu talagalay directiveska iminka ama shuruudaha hadda lagu xidhay in generatorrada loo sameeyo. Dhammaan generatorradeedu, generatoradii hore gaboobay waanu iska parking garaynay. Generatorro cusub oo hadda aanu cusub oo la jaan qaadaya isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo jirta 30% ka mida generationka ama waxaanu generate garayna, waxaanu ka generate garaynaa solarta oo aan iyadu wax pollution ahayn, ahna waxa loo yaqaano tamarta cusboonaata.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiile.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa Shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda Dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii Dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii Dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya oo aniga adna qabso.